Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay galabta ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Ilo xogogaal oo lagu kalsoon yahay oo ay la hadashay idaacadda VOA ayaa xaqiijiyey inay labada hogaamiye ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ilaa hadda ma cadda qodobada ay ka wada hadleen. Wararku waxay sheegayaan in kulankoodu qaatay 40 daqiiqo ilaa hal saac. Kulanka labada hogaamiyaha ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid ay labadoodu keliya wada qaateen, islamarkaana ayna la joogin wasiirada iyo xubnaha kale wafdigooda. Markii ugu horeysay ay kulmeen Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhowr jeer ay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dib u dhaceen.